Wakti hore iyo 80-aadkii qaadku uu kootarabaan yahay.
Markuu kontrabaanka ahaa.
Ayaa magaalada Burco nin ka mid odayaashii qaadka keeni jiray baa aada loo xiijiyey. Burco waxaa ka sarreeya ban aada u weynoo nin barasaa beri ka ahaana oo Soomaaliyadii usoo magacowdayno intii xagaa ugu soo galay ayuu siiga ku liqa magaalada oo dhan ba bankaas siiga kusoo liqaa xagaaga. Dabeetana markaasuu war siigada xagaa ka soo kacaysaa, masaa la yidhi bankana ororiyaado. Ninkiiba wuxuu odhanayaa bankan ororiyaada ahaa dee booyada qaadka naga soo horsheeya. Marka banka aad garanaysabaa nin odaygii odayaashii qaadka keeni jiraya maalin kasta qaadka markuu soo gelayo unbaa baybay uu bahalka gaadhiga baybayga la yidhaahdaa uu gaadhigiisii baacsadaa, dabeetana uu qabtaa.
Baybayguna waa nooc ka mid ah baabuurta gaashaamada
ee ciidanka oo aad u dheereeyo fitriga lagu talagalay lagu erido. Dabadeetana ninkii unbaa waar maantana waa la qabtay. Maalin marka laga qabtaba, maalin markuu soo galaba laba cisha laga qabtaa.
Baybaygaas.
Ha, waariga maantana baybay baa qabtay bahalkii baybay baa qaadkii qabtay. Maalintii dambe isagoo cadhaysan oo nafta ka baxsantay wuxuu leeyahay, nin haa baybaygana misaa la siiyaa? Marka baybayga isagu wuxuu moodayaa gaari caadi oo uu iibsan karo, gaarigii ciidanka dowladu iibsan jireenba isagu uma haysto.